Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyay go'aankii ka soo baxay hay'adda socdaalka Maraykanka ee ah inay joojinayaan qabqabashada dadka Soomaalida ee sharci darrada ku jooga waddankan. Hay'adda socdaalka Maraykanka ayaa ku wargelisay safaaradda Soomaaliya ee magaaladan Washington arrinkaasi. In Soomaalidana aan sharciga ku haysan waddankan aanan laga soo xiri doonin guryahooda ama goobaha shaqada ayay hay'addu ku wargelisay safaaradda. Haddaba Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo barbarkeyga midig fadhiya ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Wuxuu ahaa hadal ay ku farxeen Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan kuwa aanan sharciga haysan oo wadnaha farta ku hayay, kadib markii uu dhowaan bilowday ugaarsiga dadka loo diiday degenaanshaha. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaaladan Washington, Axmed Ciise Cawad, ayaa VOA-da u sheegay in dadaal ay samaysay safaaradda ay ku suura gashay go'aankan ka soo baxay hay'adda socdaalka Maraykanka.
Waxaa muhiim noo ahaa markaanu u sheegnay oonu nidhi Soomaalida inaad si gaara u bartilmaameysanaysaan bay u muuqataa. Waxay yidhahdeen waa noqdeen war, waxay naga qaateen warar ziyaada ah. Dadkaanu lada qabayn anagoo qoladaanu maaragtay xiriirka leedahay focal pointiga halka xarunta jooga. Dadkoodii markay soo haybiyeen waa noo soo noqdeen, waxay yidhahdeen waxaanu amaray gobolada oo dhan inaan qof Soomaaliya gurigiisa loogu tegin, xafiiska loogu tegin, shaqada loogu tegin, aan la raadsanin. Annaguna mar haddii ay ka noqdeen arrintii, ma anaan dembi horle uma anaan qabsan oo kalema anaan uma anaan noqonin.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu afhayeenka hay'adda socdaalka Maraykanka Brendan Reddy uu ku dhawaaqay in 4801 qofood oo Soomaali ah ay wajahayaan tarxiil. Arrintaasi waxa ay walaac badan gelisay Soomaalida dalkan ku nool iyo hay'adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qaxootiga. Laakiin hadal kale oo ka soo yaray hay'adda socdaalka ayaa qaadaya culayskii saarnaa Soomaalida aanan sharciga haysan ee Maraykanka ku nool, sida uu leeyahay Suud Colaad oo u dooda xuquuqda qaxootiga Soomaalida kuna sugan gobolka Minnesota.
Wallahi culeys aad u weynay maaragtay ay ka qaadaysaa, because dadka Soomaalida dad maxay ahaayeen oo wadankoodii uu weli si fiican u xasilin, inkastoo hadda dawladda ka dhalatay Soomaaliya wadankii maadaama uu xasilin, dadka Soomaalida waxay haysteen wax la dhaho ogolaanshiyo inay Maraykanka ay qaxootinimo ku joogi karaan, qofka sharci darro kusoo galana uu maaragtay uu heli doono asylum seeker protection wax la dhaho. Marka fursad aad u weynay siinaysaa wallahi.
Sharciyaqaanada Soomaalida Maraykanka ayaa iyana wax lagu farxo ku tilmaamay dadaalka safaaradda iyo go'aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan inaanan hadda kadib guryahooda iyo goobahooda shaqada laga soo xiri doonin dadka aanan sharciga haysan. Waxaa ka mid ah sharciyaqaanadaasi Amiin Haaruun oo ah looyar dhinaca qaxootiga ah oo ku nool dalkan Maraykanka.
Nuur, horta arrintan waa soo dhaweyneynaa. War fiican ayuu sheegay safiirku. Haddii aan loogu imanaynin dadka Soomaaliyeed ee dib u celinta ku xukunaa guryahooda iyo goobahooda ganacsi, waa arrin walwalkooda dhimi doonta, wax weyna ka tari doonta khatartii iyo cabsidii badnida jirtay. Waxaan ognahay mar walba siyaasaddu way shaqaysaa, oo markii horeba madaxweynaha dikreetadii soo saaray ee u horreysay bishii January 27-keedii waxaa ku jirta waddanka Ciraaq. Haddana markii 6dii bishii March uu soo saaray mar labaad, markii maxkamaddii soo taagtay sii koowaad, in uu haddana waddankaas ka saaray, taasoo lagu saleynayay in maaragtay waddanka Ciraaq uu ka galay gargoortan. Marka haddii ay safaaraddan gargoortankaas gashay loona soo ogolaaday inaan dadka Soomaaliya lagala baxayn guryahooda, goobahooda shaqana laga qabsanaynin, lagu qabanaynin, waa arrin guul oo soo hoyatay waayo, waana uga mahad celinayna.
Bilihii Janaayo iyo Maarso ee sanadkan waxaa laga masaafuriyey dalkan Maraykanka ku dhowaad 200 oo Soomaali ah oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxay isugu jireen kuwo loo diiday sharciga dalkan iyo qaar lagu eedeeyey inay dembiye ka galeen dalkani. Hadda waxaa xabsiyada ku jira kuwo kale oo tarxiil sugayaal ah. Sheekh Xasan Jaamici oo ah imaamka Masjidul Dacwa ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, islamarkaana ah sharciyaqaan ka shaqeeya howlaha socdaalka, ayaa qaba in la badbaadin karay kuwii la tarxiilay iyo kuwa hadda xiran intaba.
Maqaalaa jira oo xaqiiqo.com aan ku qoray. Maqaalkaasi waxaa ku taalo 4000 oo Soomaali ah dhoofintooda ma laga badbaadin karaa? Maqaalkaas qofkii si fiican u akriya wuxuu fahmayaa in kuwii la dhoofiyana la badbaadin kari, kuwa hadda joogana la badbaadin karo, laba sabab darteed. Ko, qaanuun waxaa jira caalami ah, waddanka Maraykankana uu saxiixay, oo maaragtay dhahayo qofka waddankiisa haddii ay ka jirto Colaad ama dagaal ama aafooyin khatar ku ah nafta insaanka ee laguma celin karo. Laba, waxaa kaloo diidaya inay celiyaan bishii March oo lasoo dhaafay sanadkan 2017, Homeland Security laftigeeda oo waaxda socdaalka iyo hay-adaha la xiriira hoos timaada ayaa waxay soo saareen sharci cusub oo dhahayo dadka Soomaalida waa in dib loo cusbooneysiiyaa sharciga TPS. TPS waa sharci kumeel gaar ah oo muddo 2 sano ah qofka uu haysanayo waddanka uu joogi karo, uu shaqaysan karo, waxna uu baran karo. Cusbooneysiintaasi oo bil ka hor la cusbooneysiiyey waxay caddeen u tahay in qof Soomaali aan la dhoofin karin.
Tan iyo markii xilka madaxtinimada dalkan Maraykanka loo dhaariyey Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa dalkan Maraykanka laga dhoofiyey boqolaal ruux oo kasoo kala jeeda dalal badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan Soomaalida. Dadkan ayaa u badnaa kuwo aanan sharci haysan iyo qaar kale oo lagu eedeeyey in ay dembiyo culus galeen.
Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa warbixintaasi isugu kaasoo duwa. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa VOA Washington.